الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 83aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay Kitaabu ljanaa-is, qofka geeriyooda waxyaalaha uu ku u waajibaya ama sunnada u noqona. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala: wayucazu, waa loo tacsiyeynayaa, ahlahu, dadka laga dhintay, qofkan dhintay ehelkiisii iyo qaraabadiisii, dadkii uu ka dhintay waa loo tacsiyeynayaa, ilaa 3 ayaam, 3 beri inta laga gaarayo, min dafnihi, laga soo bilaabo markii uu geeriyooday. 3 beri hadday dhammaato, tacsiya waa dhammaatay. Maxaa yeelay qofka markaa 3 beri ay dhammaato, naxdintii way ka yaraanaysaa. Markaa u tacsiyeyto, marka waxa weeye waxay leeyihiin culimadu, waa kusoo cusboonaysiinaysa oo waa xasuusinaysa arrin kasii dhammaan rabtay. Marka saddexdii la gaari, khalaas. Tacsiya maxay tahay? Tacsiyadu waxa weeye waa sabarsiin, waa in la amro inuu sabro oo dul qaato, oo waxa weeye haddii uu dul qaato, haddii uu sabro, inuu ajar helayo, oo waxa weeye isla markaasna waxa weeye loogu ducaeyo meydkiisi: Ilaahay sabarkaaga ha wanaajiyo, ajarkaagana ha weynayo, meydkaagana ha u naxariisto iyo wixii lamid. Laakiin uu meelu fariisid oo dabadeedna halkaa cunto lagu cuno oo fooxa laga shido oo wirdiga laga rido oo shaaha lagu cabo oo neef arya la qalo ama neef lo'a la qalo oo dadka la isugu yeero sidii xafladii arooskii oo kaleeto, taas waa midda la diiday. Wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Jariir binu Cabdullaahi Albajali, saxaabiga jariirka, wuxuu leeyahay: kunnaa nacuddu alijtimaaca, kunnaa anagu haddaan saxaabadii rasuulka nahay, waqti dambeeto oo ay saxaabadii waxa gabagaba yihiin ayuu ka warramaya, alijtimaaca, isugu imaatiga la isugu yimaado, fii ahli lbeyti, guriga laga geeriyooday ehelkiisa la isugu yimaado, wa suncati tacaami, raashinna halkaa lagu karsado, bacda dafnihi, markii qofkii lasoo aasay ka gadaal, waxaan ku tirin jirnay min anniyaaxa, niyaaxadan xalay soo qaadanay ee soo sheegnay inay kabaa'irta tahay. Niyaaxaduna waxa weeye waa baroorta, hoogaye iyo ba'aye iyo gablamaye iyo kan iyo waxaas, taasaan ku tirin jirnay. Yacni tan buu yidhi ijtimaaca la isugu imanayo iyo niyaaxada, wuxuu yidhi isku mid bay agtayda ka ahay, saytan xaaraam tahay iyo tan xaaraam tahay. Waay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay isaguna arrintaasoo ka hadlaya, wuxuu leeyahay: wa min anniyaaxati, niyaaxada waxaa ka mid a maa yafcaluhu bacdu nnaasi alyowm, waxa ay samaynayaan dadka qaar ka mid ah man zamankan u joogo, yajtamicuuna ilayhi almeyt, oo meydkii loo isugu imanayo gurigiisa, wayu'taa ilayhi biطacaam, cunto la keenayo. Fa ina haada, buy arrintan buy, muxaramun, waa xaaraam, liannahu habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, lacnu naa'ix, naayixada in la nacladay ayaa adilada ku sugan. Wa haa-ulaa'i, kuwaana nuwaaxun, nuwaax wey.
Wadaliilu dalika, in la nacladana waxaa daliil u ah xadiidkii Jariir binu Cabdullaahi Albajali kaan hadda soo sharaxnay. Wuxuu walaa takhtar, ha ku kadsoomin buu yidhi, kathratu nnaasi, dadka badidooda arrintaas samaynaya waxba ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tutic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad dad badan oo dhulka jooga aada ateecdo, Ilaahay jidkiisa ayay kaa luminaya. Ma ujeeda? Idan in la isugu yimaado guriga meydka oo cunto lagu karsado oo halkaa waxa weeye uu ka dhaco waxa weye xafladaas waa mamnuuc. Bal waxaa sunno ah oo nebigeenuna amray sala allahu calayhi wasalam dadka laga geeriyooday in jaarku usoo gurmadaan oo raashin usoo sameeyaan oo u keenaan oo hoo cundhahaan ayaa sunna. Arrintaas waa sunna. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: isnacuu liaala Jacfar, war reer Aala Jacfar markuu ka geeriyooday cunto u sameeya, maxaa yeelay waxaa u yimi maa yashquluhum, wax shuqlinaya ayaa u yimi, geeri baa ku timi, way mashquulayaan, waxu kariya. Marka qofka marka geeri u timaado, darisku inay wax u keenaan, wax u kariyaan, hoo cundhahaan. Waa la dhimanaya, adduunkan waa laga tegay, adigu waa dhimanaysa, waxaaga iska cun. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa inuusan waxba cunin, inuusan waxba cunin oo iska jiifsado. Marka qado, marka in loo yimaado wax la siiyo waa sunni. Maaha in isagii wax laga doonto, isagii musiibada ku dhacday ee laga geeriyooday in la yidhaahdo war halkan baa laga geeriyooday, wax laga helayaa balina kiciya, taas waa bidco wax la ogolyahay. Waxaa jira arrin kaleeto oo iyaduna dhacda. Waxay tahay arrintaasu haddii dadkii laga geeriyooday marti ay u timaado, dad qaraabaa baa marti ah oo tuulooyinkaa dhowdhow meelahaasaa looga yimi, waa loo tacsiinaya, meeshii baa lii dadka wax ma loo karinaya? Ha, waa loo samaynaya. Maxaa yeelay arrintaan arrintaas waa kala duwan tahay. Sheekh Albani wuxuu leeyahay raximah tacaala: amrun tabiiciyun fitriy. Labada arrin waa kala duwan yihiin. Midna waxa weeye amrun tabiiciyun fitriy, waa arrin tabiiciya oo fitra ah oo saliim. Midna waa sanaaciyun takallufi, midna waa sanaaci takallufi. Macnaha waxa weeye qof kuu yimi oo qaraabe ah, haddii xaq buu kugu leeyahay inaad ka seexato, tiraahdo waxba karin maayo, waxba siin maayo, oo erido ama albaab ka xirato, may. Xaq buu ku leeyahay, marti wey. Man kaana yuuminu billahi walyawmi aakhir falyukrim dayfa. Martidaa qaraabaha ay kuu timi ee kuu yimi inaad wax u kariso waa laga raba. Hadday qaraabuhu dadka macnaha dariska ay waxa weeye ay dadkii martidaa u yimi iyo iyagii wax wada kariyaanna waa wanaagsantahay, haddaan la helin laakiin waa inaad wax u karisa. Caaisha arrintaas waxa weeye Caaisha ayay ka sugan tahay inay u karisay, cunto siisay dad martideeda qaraabaheeda u yimi. Marka waxa weeye arrin albaabka inta la ballaqay oo la yidhi dadka magaalada halaysu yimaada wax loo cuno iyo dad marti oo kuu yimi wax u karisay way kala duwan yihiin, waa labay kale. Sidoo kale baadiyaha oo kale waxaa ka dhici jiray matala qof baa dhimanaya, dad baa la isugu yeeraya, aaskii baa la bilaabaya, muddaa la qodaya, duhur bay gaaraysaa, qofkii baa la aasaya, waa la qadaynaya, cuntaa loo karaya, dadkii ehelkii baa cunto meesha keenaya. Ha, waa badhaanta, sababtoo dadka cunta u baahan yihiin, qaday u baahan yihiin, malaa'ig maaha, bini aadam wey. Ma ujeeda? Haddaad tiraahdo waa xaaraam in wax loo kariyo meesha, hadda dadkii ma qadinaysaa marka ilo dadka maanta bay shaqaynaya, ma wax wey waa rafaadsan yihiin. Haddii dad kaleeto ehelka ay usoo gurmadaan la siiyaan waa sida fiican, haddii la waayo waa siinaya dadka qadada iyo waxooda waa u karinaya. Ma ujeeda? Ha, waa ka masaladaasna waa masale u baahan. Waxaan kaloo ku khatimaynaa insha Allah kitaabka inoo dhammaaday ee janaa'ista. Waxaan ku khatimaynaa insha Allah masaladaan ku khatimayna waxa weeye in lasoo siyaarto qubuuraha. Qofkii khalaas way noo soo dhammaaday dacaaskii iyo axkaamtiisii, marka uu geeriyoodo kadib In qubuurtii lasoo siyaarto yaa sunna. Meydka in lasoo siyaarto qubuurta dad badan war uma hayo. Yacni wuu ogyahay in qubuurta la raaco ajar leedahay, laakiin siyaarada waxaa moodaa dad badan in qodobka aada looga tegey ama sunnadaas aada loo dayacay. Waana sunno nebigu amray sal Allahu alay wasalam, isaguna uu sameeyi jiray, weliba si badan uu sameey jiray. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu, waxa weeye waxaa daliil u ah Caaisha waxay leedahay mar kasta oo habeenkeeda ay nebiga ku leedahay uu yimaado xabaalaha Baqiic ayuu bixi jiray, oo habeennimo ayuu bixi jiray. Markaasuu u tegi jiray, muxuu oran jiray? Wuxuu oran jiray, yaquulu, wuxuu oran jiray: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, daara alqowmi almu'miniin, dadka mu'miniinta guryahoodiyow, ataakum maa tuucaduun, waxaa idiin yimi wixii laydiin ballanqaaday oo maxaya dee geeridii. Qadan mu'ajaluun, aroortaa laydin waqtiyeynaya, waqtiga laydin soo saarayo laydin xisaabinayo qiyaamadiina waa aroorta. Habeenkii wuxuu leeyahay aroortii wey, macnaha waxa weeye xilin habeen lagu jooga, marka aroortii weeye, macnaha waa dhowdahay weye, ma foga. Wanaxnu in shaa Allahu bikum laaxiquun, annaguna in shaa Allah waa idin daba haynaa, annaga qudhayadu waa idin daba joognaa, qudhayada waa soo guureynaa, reero aakhiro beenu wada nahay buu dhihi jiray. Kaas waa ficilkii Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Amarka Nabigu sal wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fasuruha. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam markii horeeto waxa weeye oo ay jirtay waxa weeye dadku islaamku cusbaa oo dadku ay gaalnimo kasoo islaameen, dadku qubuuraa la caabudi jiray, asnaam baa la caabudi jiray. Markii horeeto qubuurta waxay joojiyo. Markii islaamka quluubtooda galay oo islaamkii si fiican waxa weeye ay u qaateen oo ay fahmeen xaqii, ayuu waxay marka soo siyaarta qubuurta. Amar buu ku bixiyay, awal waa idinka nahiyey, laakiin hadda waa inii fasaxay, soo siyaarta. Fa innahaa tudakirukum alaakhira buu Nabigu sal Allahu alay wasalam, maxaa yeelay aakhira ayayna xasuusinaysaa. Wa turaqi alqalba, qalbiga ayay jilcinaysaa. Wa tudmicu alcayna, ishana way ka ilmaysiinaysaa. Wa tudakirukum alaakhira, aakhirana wayna xasuusinaysaa. Ninkii hebel ah ee xoolaha badnaa ee xoogga badnaa ee waxa weeye xirfada iyo cilmiga iyo caqliga lahaa ee halkaa yaal, markaa tagto qalbigaaga waxa weye waa isbedelaya, waa jilcaya, ishaadna waa ilmaynaysaa, aakhirana waa xasuusanaysaa. Marka waxa weeye adoo keligaaya haddaa caalamkan shalay nala joogay, maantana caalam aakhiro yahay, aakhiro ah wuxuu ku sugan yahay Ilaahay ogsoon yahay, meesha haddaad tagto waxaa ku soo baxaysaa inaad waxa weeye meesha aad ku socoto iyo degmada inaad wax u horumarsato. Waxyaalaha ka mid a waxa weeye ku tusinaya waxa asxaab taabiciintii ninka loo jeeda Xasan Basri ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu leeyahay Xasan Basri, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haa, wuxuu leeyahay Xasan Basri raximah Llahu tacaala, waxa maalin maalmaha ka mid a ayuu soo daahay, cilmigii uu akhriyi jiray xertiisa ayuu ka soo daahay. Goortuu yimi ayaa wax lagu yidhi: xaggee jirta? Wuxuu kuntu lyowm, maanta waxaa la jiray ikhwaanan lii, dad aan walaalanahay, in nasaytu, haddii aan halmaamo oo qaflo iyo waxay galaaniin, dakiruuni, i xasuusinayo, wa in gibtu canhum, haddii aan ka tagona, laa yaktaabu, aanay xamanayn. Ma ujeedo? Qaaluu, waxay dhaheen: nicma haaulaa'i yaa Aba Saciid, war kuwaan nicmo lehe wanaagsane, waxa weye wallaahi raggaas waa rag wanaagsane tilmaamaha leh, dullanaa caleyh, balna tus bay dheh. Ha qudhayadu waxa weye waa rabnaa. Markaasuu qubuur u geeyey, waa kuwa kan buy. Marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa waxa qubuuraha waxa weeye in ay waxa weeye salafkii iyo saxaabadii iyo nabiga sal kulli soo booqan jireen, sunna ay tahay. Marka waxa weeye haddana waxaa moodaa dadku bayna aljafaa walghuluw, in lagu quluwo qubuuraha wax la weydiisto ma qubuuraha in wax la weydiisto oo Ilaahay khayrkii wax la baryo waa xaraam. Yacni adduruq suufiya ayaa waxa weeye ummadda kharibay markii qubuuraha u horseedeen.
Oo yidhaahdeen waxa weye qubuuraha wax la weydiisto oo dadka dhintay wax la weydiisto. Markay sidaa yidhaahdeen ayay ummaddii kharibeen. Marka waxa weeye ilaa heer ay gaadhay in qubuurtii waxa weye lagu dawaafo sidii Kacbadoo kaleeto, in waxa weye ciidda laga soo qaato, la barakaysto. Waxaas o dhan waa shirkiyaad, ma ogola. Qabriga soo siyaara, maxaa soo siyaaranaysaa? Qalbigaagu inuu kuu jilco, isagana aad u ducayso, ajraad ka hesho. Intaa wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.